Warbixinaha ayaa soo taraya muujinaya in dowladda dalka Ruushku ay si buuxda dagaalka ay ugu jirto, islamarkaana ugu lug leedahay qeybo waaweyn oo wax ku ool u ah in ay dowladda dalka Iiraan uu noqdo weeraradoodu kuwo wax tar leh, sidoo kalena saameyn aada u xoogan ku yeesha fadhiismada ciidamada dalka Maraykanka ee gobolka iyo qeybo badan oo kamid a goobaha ay Iiraan calmatay inay u qoondayso duqeymaha trabeelka ay isugu jira diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalaha ballistic missileska ee ridada dheer. Warbixinaha aad ku maqli doonta iyo warbixinaha ugu dambeeya ka midka tahay, laakiin aan ku bilaabo marka ugu horeysa dhowr weerar oo ka imaanaya mar mar ka dambaysa. Sida oo muuqata, markabkii saddexaad ayaa la sheegay in ay Iiraan ay duqeysay saacadihii ugu dambeeyey, taasoo muujinaysa inay Iiraan iyadu galaangalka dhinaca jaangoynta ee maraakiibta ka dusaya gacankaasi ee iyadu ku gacan sarreyso. Tanina waxay keenaysaa in ay marmar ka dambaysa uu mustaqbalka uu sii xumaado shidaalka iyo qiimihiisa, taasoo aan haba yaraatee hadeerta laga qabin wax dila in dowladda Maraykanku ay xaqiijin karto bidqabka maraakiib ka dusa gacanka Hormuus. Waxaana u egtay arrintaas in laga quustay. Dhinaca kalena, Lubnaan ayaa la kulmaysa weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku soo tumaatinayso deegaanadeeda, waxayna sheegeen dadka reer Lubnaan in ay saacadihii saacadba ka dambayso Israa'iil ay ugu daraanayso, marmar ka dambaysana ay arrintu u eg tahay, ayaa layidhi, mid sii xumaanaysa. Qaar ka mid a dadka ayaa waxay sheegeen in ay aada uga xun yihiin in dowladdii xukuumadda ahayd ee waddanka Lubnaan ay diiday haba yaraatee in ay miiq dul u geliso dadkeeda xilli ay la kulmayaan tirabeello weeraraa iyo sidoo kale argagaxgelin iyo barakicintii ugu darnayd marba marka ka dambaysa. Dhinaca kalena, dowladda dalka Shiinaha ayaa la sheegay ama la ogaaday in ay indhaha si weyn uga hayso si socoshada dagaalkan inaysan dan ugu jirin, waxaana la sheegay in Shiinuhu ay qarka u saaran yihiin in ay la yimaadaan arrin go'aami karta dagaalku siduu u ekaa doono toddobaadkan haddii uu istaagi waayo. Shiinaha ayaa soo taraya dhibaatooyinka dhinaca waaweyn ee dagaalka kasoo gaadhay, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan in ay weerarada Shiinuhu ay dhinaca shidaalka iyo sidoo kale xayiraadaha waaweyn ee dhacay intuba ay u muuqdaan kuwo iyaga ka xumeynaya mustaqbal ahaan sida ay u arkayeen xaaladda. Dowladda Shiinuhu waxay aaminsan tahay, sida wararku ay sheegayaan ugu dambeeya, in dagaalka oo sii socda ama sii daba dheeraada uu noqon karo mid shanqeeya kumanaan iyo kumanaanka kun ee dada ay hayso iyo weliba suuqyadeeda waaweyn, taasoo ka dhigi karta mid dagaalka iyaga lagu xumeynayo. Waxayna u arkaan dagaalkani dagaal janqayn si gaara ugu noqonaya dowladda Shiinaha. Shiinuhu ma laha wax kayda oo muhiim ah oo ayaga ka caawi kara taas. Dhinaca kalena, dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay in ay ka hortegaysay saacadihii ugu dambeeyey xaaladda duqeymo ah oo kusoo socday, iyadoo sheegaysa in ay weli ay sii socdaan duqeymo aan kala go' lahayn ay ka dhigan tahay in dhibaatooyinka qaarkood ay yihiin kuwa sii darsanaya. Waxayna ku tilmaantay dowladda dalkasi Qatar in ay isku dayi doonto joojinta qaar ka mid ah adeegyada, gaar ahaan dadku in ay iska siyaacaan kadib markay goorsii hoose dadka u ogolaatay inay banaanka ay usoo baxaan, oo macnaheedu ay ahayd inay dadku shaqaysan karaan, laakiin gadaal ayaa haddana laga xiray. Wadamada caalam qarbi, gaar ahaan Europeanka, ayaa sheegaya in ayagana kicitaanka gaaska dabiiciga iyo shidaalka caadiga in ay marmar ka dambaysa ay tahay mid sii adkaanaysa. Shidaalka oo hoos usoo dhacay ilaa xad markii Donald Trump uu sheegay dagaalka in la joojinayo ayaa haddana dib u ruqaansaday oo meeshiisa ku noqday. Dowladda Iran ayaa sheegtay in aan dagaalka inaan shidaalka hadal lagu jabi karin, laakiinse ee $200 ay gaadhsiin karto bariga iyo qeybo badan oo kamid a galbeedka magaalada Tehraanna. Israa'iil waxa ay ku qaaday duqeymihii ugu dambeeyey, iyadoo lagu tilmaamay in duqeymahaasi ahaayeen kuwo kale ay ku dareysay in ay ku xaqiijiso markaasi weli inuu dagaalku ku soconayo, halka gobolada ay ka mid tahay gobolka Isfahaan iyo gobollo kalena ay iyaguna weeraro ay ku soconayaan. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waxay sheegayaan in ay duqeyn ay kusii hayaan goobo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad is-abaabulay oo Kurdistaan ah, xilli sidoo kalena ay soo baxayaan marar ka dambaysta inay Shiicadu uga digayso inay Kurdistaanka Ciraaq kusug ay dagaalka ku riixaan, dabeedna waddanka si Ciraaq uu galo dagaal sokeeye, maadaama ay xogaga aad u taageera Iiraan ee gudaha waddankaasi ay taageeri karaan ayaguna dagaalo ka dhana haddii ay taasi timaado. Dhinaca kalena, waxaa la sheegay in ay qaar ka mid aasas ka dhacay magaalada xarunta waa dalka Iiraan ay kasoo qayb galeen kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo gebi ahaanba u muuqda in aysan labiiqsanaynin, islamarkaana duqeyn kasta waddanka ka dhacaysa dadka Iiraaniyiinta ayaa u muuqda inay taageerada ay dowladda ay siinayaan ay tahay mid sii adkaanaysa. Haddaba, dowladda Ruushka ayaa la ogaaday in ay weli ay sii wado ballaarinta taageerada nooca ah ee ay siinayso, ayaa layidhi, Iiraaniyiinta. Sirdoonka wadamada reer galbeedka oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka ayaa soo tabinaya in taageerada iyo isdhexgalka dhinaca warwareyn iyo haddii ay tahay dhinaca hagitaanka.
Diyaaradaha droniska ah inay noqdaan kuwo gaadha meeshii loogu talagalay ee Ruushku ay sii ballaaranayso. Waxaana la sheegay in ay siinayso wax loo yaqaano horumarin dhinaca khidada dagaalka ah oo ay ka barteen intii ay ku dagaalamayeen diyaaradaha dagaalkan ee Shahiid dowladda dalka Ruushku ayna ku burburinaysay goobo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Hay-adaha warwareynta sirdoonka ee dalkaasi iyo khubro military oo Ruushka ayaa la sheegay inay dagaalka hadeerto si wacan ay wax uga hagayaan. Tan ayaana imaanaysa iyadoo la sheegay in ay duqeymaha waddanka Iiraan inay noqdeen kuwo burburiye saldhigyada Maraykanka iyo kuwo kale oo wax soo saar yeesha, inay ka dhigan tahay taageerada dhinaca khidada iyo sidoo kale dhinaca hagitaanka GPS-ka oo ay ka caawisay xukuumadda Moscow, gaar ahaan khubro military iyo kuwo sirdoon oo iskaashi weyn kale. TV-ga CNN ee dalka Maraykanka ayaa qoray in Shahiid droniska loo yaqaano oo ay dowladda dalkaasi Iiraan astaysay, laakiinse si la yaab leh looga soo saaro gudaha magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka si loogu isticmaalo Ukraine dagaalkeeda, uu noqday mid gebi ahaanba guulo aan la filaynin ka gaadhay in ay dabamarteeyaan difaacyadii wadamada Gacanka Carabta yaalay ee Maraykanku uu suubiyey iyo inay burburiyaan, ayaa layidhi, saldhigyo waaweyn iyo in ay u tallaabaan xitaa goobo loo arkayay lama taabtaan iyo goobo ka caaganaa in shimbir ay dul marto, kuwaasoo ay ku tunteen islamarkaana ay ku baashaaleen, sida ay sheegayaan qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedku. TV-ga CNN waxa uu yidhi tani waxay ahayd mid taageero guud, laakiinse haddeerta waxay noqotay mid gebi ahaanba gaar ahaaneed. Maraykanka ayaana taa u arka in ay gebi ahaanba taageeradii guud ee ay taageeraysay Moscow Iiraan ay ka dhigtay mid gaar ahaaneed, oo macnaheedu ay tahay inay wax soo saar yeelatay iyo inay waxtar yeelatay, kadib markii khubaro military oo ayagu yaqaana shiishitaanka markaasi ka dal ka dal, in dal kale la shiisho oo sida qof uu u shiishi karo qof u muuqda ama qof kusoo dhow, ay gebi ahaanba u direen khubaro noocaas gaarsiisan. Dabadeedna ay taasi keentay in waxyeelada ay geysanayaan diyaaradaha Shahiid ay issoo taraan iyo burburinta hantidii aadka u weyneed ee Maraykanku ay gebi ahaanba dhoobeen gobolka oo ah gantaalaha THAAD systemka. Ukraine ayaa dhowaan shaacisay inay nafta u keentay diyaaradda Shahiid, sidaa daraaddeedna ay doonatay iyaduna nidaam difaac oo qiimo jaban. Diyaaradda Shahiid waxaa lagu sameeya wax ka yar $30,000, islamarkaana waxa ay u kala gooshtaa kubanaan kun oo markaasi kilomitr, waxayna hawada ku jiri kartaa dhowr iyo 20 saacadood oo ay ceedceedda ka qaadanayso dabka ama ay korontada ka dabaysanayso. Taasi waxaa kasii daran inay dowladda Ukraine ee dhowaan ay ka catowday oo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Vladimir Zelensky, isagaba waddankiisa uu qarqarsan yahay, wadamada Carabta uu sheegay in khubaro la qabsatay sida lasugu celiyo diyaaradan waalan, ayuu yidhi, ay u direen gobolka, taasoo uu ku tilmaamay mid ka mida kuwa dagaalka jiheeya. Boqorada dagaalka ayaa loo bixiyey sanadka 2026, laakiinse dowladda dalkaasi Ukraine ayaa ku tooqday inay iyaduna hayso gantaal $5,000 ah oo gebi ahaanba inta la faraqo lagu dirayo oo qabqabanaya iyada. Lama garanayo sida uu waxtar u yeelan doono gantaalka ay sheeganaysa Ukraine, sababtoo ah dadka qaarkood ayaa ugu mahmaahay riyo hadday dib haystaan waxay iskaga difaaci lahayeen cawradooda ayay ku qarsan lahaayeen. Waxay arrintu ay u egtahay, ayaa layidhi, mid marmar ka dambaysa soo darsanaysa, islamarkaana dowladda Maraykanku inay ku leeyahay arrintan waa arrin weyn. Ilaa haddeertana saldhigga ciidanka dalka Maraykanka CENTCOM ayaa diiday in ay warbaahintu ay tagto waxa uu gaadhay iyo sida uu yahay markabkii Abraham Lincoln, kaasoo CENTCOM ay goortii horeysay ee beenisay inay waxyeelo ay u geysatay mustaqbalkiisa diyaaradan waalan ee loo yaqaano markaasi magaceeda la yirahdo Shahiid 136 ama Shahiid 136. Magaceeda sida ka muuqato waa diyaarad aan soo noqonaynin, looguna talagalay inay bartaasi ay ku shahiido oo islamarkaana ay isku dhufato isla goobta ay maraakiibtu yaalaan. Waana kuwa ugu adag ilaa hadeerta uguna khatarta badan, iyadoo dowladda Maraykanku dhawaan ay sheegtay inay qaar ka mid intay qabatay kadibna ay dib usoo bacrimisay, dabeedna ay dib ugu celisay Iiraan, oo sida warka loo dhigay.